Dhammaan dadka qiimaha badan ee caawa halkan isugu yimid, dhammaantiin waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Intaa kadib, caawa ujeeddada barnaamijkan loo qabtay haddaan idin dul maro waxay tahay dabaaldeg ay jaaliyadda reer Jabuuti ee waddankan Maraykanka, khaasatan jaaliyaddan reer Minnesota, ay jecel yihiin inay ugu dabaaldegaan islamarkaasina ay ku taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo golaha baarlamaanka dowladdiisu ay u oggolaadeen inuu mar kale u ordi karo jagada madaxweynenimo ee waddankaas. Haddaba jaaliyadda gobolkan oo arrintaas aad u danaynaysa islamarkaasina aad u xiiseynaysa ayaa caawa xafladii umuurtaa ku beegeen halkan ku qabtay, waxayna leeyihiin mudane madaxweyne mar kale issharax. Waa tahay, ugu horreyn barnaamijkeenaas oo aada u xiiso badan, aqoon-yahaniin, waxgarad iyo weliba dhalinyaro iyo haween intuba ay ka hadli doonaan, ayaa ugu horreynta barnaamijkeena waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe, waxaana inoo akrinaya Mahad Diriye. Mahad, soo dhawow.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aanka Kariimka uu inoo akrinayay fadiilatu sheekh, soo ma oran karo hadduu qur-aan akhriyay marba, inkastuu dhalinyaro yahay. Waxaa laga yaabaa dadku inay isleeyihiin qofka dhalinyarada malaha sheekh ma gaarin, waa inuu gar weyn leeyahay iyo cimaamad malaha sidaa, laakiin sheikheena maanta isaga ayuu ahaa. Aad buu umahadsan yahay Mahad Diriye. Waxaan jeclaan lahaa haatanna inaan microfonka kusoo dhaweeyo mudane Cabdicasiis Mukhtaar oo ah isuduwaha barnaamijkan, islamarkaasina bal inoo sharaxi doona ujeeddada iyo weliba sababta ka dambaysa caawa inaad halkan isugu timaadaan. Cabdicasiis, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Dadweynaha sharafta leh meesha iskugu yimiday, reer Jabuuti, walaalaha Soomaaliyeed ee nagala soo qayb galay xafladda, aqoon-yahaniinta, culamaa udiinka, fanaaniinta, marweyn iyo mudanayaal, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada xafladdan, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada uga soo qayb gasheen xafladdan iyo wakhtigiina wanaagsan ee aada soo hurteen, inagoo qaarkiin meelo dhaadheer ka yimiday. Aad baad ugu mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Waxaa kale oo aan jecelahay, anigoo mar labaad ku hadlaya guddiga qabanqaabada, inaan idinku soo dhaweeyo xafladdan oo aan idin leeyahay guddigii qabanqaabadu waxayna leeyihiin gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada, anigoo aada u rajeynaya inaad waqti fiican nala qaadatiin caawa. Intaa haddaan ka gudbo, siduu walaalkay Maxamed Masacade ka dhawaajiyey, ujeeddada laga leeyahay xafladdan aan maanta usoo qabanqaabinay waxa ay tahay, sidaad iniguba maaragtay ka warqabtiin, in aan haddii aan nahay jaaliyaddii reer Jabuuti ee Maraykanka, saldhigeeduna yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, inaan u muujino madaxweynahayaga qaaliga ah, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, inaan taageersannahay oo aan raalli ka nahay inuu mar saddexaad talada isku soo sharaxo. Sidoo kale waxaan xafladdan jecel lahay inaan ku muujino oon ku xusno inaan maaragtay aada ugu dabaaldegayno oon aada raalli uga nahay isbeddelkii dastuurka ee lagu sameeyey Jabuuti ay baarlamaanku si aqlabiyada ugu codeeyeen 59 cod, meeshii ay ka ahayd 62 cod oo ay ka maqnaayeen maaragtay saddex xubnood, aqlabiyadda ay ugu codeeyeen, kaasoo saamaxayay inuu maaragtay mudane Ismaaciil Cumar Geelle mar kale uu isku sharixi karo. Inaan taana raalli ka nahay, aana aadna ugu faraxsan nahay oo aan aada ugu dabaaldegayno ayaan ku muujinaynaa xafladdan caawa. Run ahaantii, markaan Ismaaciil Cumar Geelle taageersannahay ee aan leenahay waan taageersannahay waanan jecellahay, Jacaylada iyo taageeradaas maaha wax maaragtay cidlo ka yimiday ama dana gaara laga leeyahay. Ee waxaan wada ogsoonnahay in maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle muddadii uu soo hayay talada dalka oo laba teermi ah in uu maaragtay waddanka wax badan ka qabtay, isbeddel badanna ku sameeyey, waddo maaragtay horumarna uu ku riday waddankii uu ku socdo. Taas ayaan rabnaa inuu maaragtay dhammaystiro oo uu sii wado uuna dhexda kaga tegin. Runtii ma soo koobi karno caawa hadal iyo maaragtay caawa oo dhan kuma koobi karno haddii aan idhaahno aad ka warantiin Ismaaciil Cumar Geelle waxyaabaha uu soo qabtay. Waa taariikh dheer, waa wax u baahan habeeno badan iyo maaragtay waqtiyo badan lagaga warramo. Laakiin kolley runtii waa waxaan la inkiri karin Jabuuti halkay taagnayd 99-kii markuu maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle talada qabtay iyo maanta halkuu taagan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaad wada ogsoonnahay, dhammaan adduunyaduna ay ogsoon tahay inuu yahay nin ku caanbaxay, inuu yahay nin nabadeed, nin nabad jecel, nin ka shaqeeya nabadda. Taasna ay keentay maanta waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah waddan yar oo maaragtay kooban, qaaradda Africa oo dhan oo wada ololaysa oo wada gubanaysa, in nabad lagu ceesho, nabad nagu noolaado oo ay noqoto waddanka keliya maanta Africa ee mageeska Africa uu qofku nabad ku seexan karo oo nabad ku soo doosi karo. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku guulaystay markii uu talada qabtay muddo kadib inuu maaragtay wadahadal la galo jabhaddii ka dagaalamaysay koonfurta dalka ee hubka sidatay, oo uu mis wadahadal u furo oo uu u yeedho oo waxay tabanayeen uu la sheekaysto, uuna ku guulaysto inuu waddanka soo geliyo, mas-uuliyiintoodiina uu xukuumadda ka qayb geliyo, ciidankii dagaalamayay ee maaragtay dibadda joogayna uu soo geliyo oo ciidanka qaranka ee maanta waddanka dalka difaacaya uu ka mid dhigo. Ismaaciil Cumar Geelle waxaad wada ogsoon tihiin sanadii lasoo dhaafay 2009-kii bilowgiisii inay dalka Eritrea ay soo weerartay waddanka, iyagoo nidaamka Eritrea uu ka taliyo nidaam dagaal u taagan uu yahay. Ciidanka waddanku markii ay iska difaaceen, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu door biday inuu arrintaa ku xalliyo nabad, maadaama uu yahay nin nabadda ka shaqeeya. Waxa uu awooday Ismaaciil Cumar Geelle inuu yidhaahdo ciidanka iyo qofkii qori qaaday oo dhanba inuu qori qaado oo waddanka isdifaaco, dagaal la isku baaba'an oo meeshaas ka dhaco. Laakiin waxa uu door biday, maadaama uu maaragtay eegay waddanka horumarkiisa iyo waddada uu ku jiro iyo inuu dagaal faa'iido u lahayn, nidaamkan Eritreana uu yahay nidaam waxba khasaarayn oo dagaal uu ku talagalay. Sidaas darteed ayuu maaragtay ka taliyey inuuna la qasanin, uuna dagaal ku talinin. Wuxuu door biday in maaragtay adduunyada uu tuso inuu maaragtay si diblomaasiyadeed ku xalliyo. Wuxuu u bandhigay adduunyada, hadday tahay United Nation, hadday tahay Jaamicadda Carabta iyo hadday tahay maaragtay African Unionka. Tii diblomaasiyadiisiina waxay guulaysatay isla sanadkii 2009, 2009-ka dabayaaqadeedii, gaar ahaan bishii December, in lagu soo rogay cunaqabatayn maaragtay waddanka Eritrea, iyadoo lagu eedeynayo inay si gardarro ah waddanka ku maaragtay Jabuuti ku weerartay. Cunaqabatayn ee adduunyada dhan u codaysana lagu maaragtay lagu soo rogay, si deg degana waddankii inay uga baxsato uga baxdo loogu maaragtay qasbay. Runtii saan sheegay kama sheekayn karno Ismaaciil Cumar Geelle waxqabashadiisa, laakiin waddanka waxyaabo badan buu ka qabtay, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay maaragtay dhinac waxbarasho iyo hadday tahay dhinac caafimadeed. Waddankuna maanta waxa uu ku jiraa horumar, waddo wanaagsan buu socdaa. Taas darteed ayaan u rabnaa maaragtay inuu mar kale isku sharaxo si uu maaragtay u sii wado horumarka uu waddanka maaragtay uu gaadhsiiyey oo u dhammaystiro, uu waddankuna u gaadho maaragtay meelaha uu tiigsanayo, mashaariicda badan ee u yaalla inuu maaragtay dhammaystiro ayaan rabnaa. Mar labaad maaragtay anoo ku hadlaya guddigii madax soo qabanqaabisay, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan taageersannahay oo aan rabno in maaragtay madaxweyne uu mar saddexaad soo sharaxo Ismaaciil Cumar Geelle. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.